Waxaa la yidhi guusha waa in yaroo dhulka aa lugaha ku haysid. Fiiriya, guusha dhan waa in yaroo dhulka dadka ayada kaamka kula jiro guryay degan yihiin, inay ninkan dhan dhagaha ka xirato ama weekendiyada u imaato hadday ka maarmin. Kaamkeeda dhex fadhido, sharciga way qaadatay 3 sano, hadda waa u dhammaan lahayd. Maanta gurigee naga soo
Oo iskuulka ay u diraan ee aado, haa, iskuulka ay u diraan ee aado, lacagteeda ku qaadato.
ay aado iskuulka Subaxii tagtan kala imaato, maqribka dug dhahdo, 2 sac, 1 sac TikTok soo gasho, bilikh tiraaho, rashka dhagaha ka xirato. Maanta qiimay lahaan lahayd, hana soo caysa xataa abaalan ku qabnaa. Laakiin maanta dayacan waa bannaankay taallaa. Rashka waxba uma tiri. Daraad waxay tiri "Adduunka waxa aa nimankaa kala laki fiican nin waxaa jira markaa guursatid aa horumar yeelatid wax badan aa
Wadankii sharci kuleedna way ka cararad ku darso.
Ya haa, aa wax badan ku darsatid, ninkii aad ku faa'iidid iyo nin waxa jira ku riifoo kula hadlo. Runteed waa ninkaa wuu la haray. Waxay dareemaysa inay ninnimo ka hesho, inay guri ka hesho, inay hooyo qurux badan ahaato, walow ay ayadaba xun tahay. Haddana asaga wuu celcelin karay, laakiin lacaguu ka dhex arkay. Ninkii yiri isqaawi yiri waxaan samee inta iska tuur.
Wax kastoo u ogolaada inay sameyso.
Wuu halaajiyey abaayo, because danka ma lahayn. Ayadana waxay isku celisay qabina badda baa
Laakiin ninka ku qaba abaayo ninka ku qabo waa inuu wax kasta kaa celin karo. Haddaa qaldantaa ku dhihi karo waxaa naga dhaaf, yacni adig kula taliya moogtahay, laakiin macquul maa wax kasta samee xuraa tahay camal fahmi.
Laakiin fiiri, wallaahi way dareemaysay, way dareemaysay nin xun inay u tagto, way dareemaysay, laakiin meelay iska soo celisay Maysa samayn karinoo.
Hadday dareemaysa ma iskaga tagto ma aba beenteedu waa waxay dareemaysa mala Annaga rabtaa inay sii jeediso waa been.
Lacagtay dhadhantay, lacagtay dhadhamisay, iimaankaa ka baxay. Waxba ma qabansan karto, nolosha waa ka dhacda already, naagtaan waa ka dhacda. Kan hadda u wacdayaa idiin sheegaa. Marka kan hadda u wacda hadday u tagtay oo run tahay, biijoolahana ka sii xun ninkan. Biijoolaha hadda u tagtaa rashka ka sii xun. Haddaba ogaada, haddaa idiin sheegaa aniga.
Waa ka habeenkii wuxuu ka sheekeynaya marka arkaama yaababo video ay iga soo horbaxay, acuudu billah, waaba ka daran yahaba.
Markaa imaado kulaha oo shaqada ka imaado, 10 jeeraan ku aan qada cunaa, waa fahmaysin, korka goosta aniga ilmaha.
Horta iyada waxaas laga sheekey lama noolaan kara miyaa?
Maya, iyada waxaasay jeceshaa. Fiiri, ani markaa
Codkaada wuu dheeraad xabiibta, codkaada wuu dheeraada, soo noqo.
Fiiri.
Ah, okay.
Furuudaan ku dhahay, furuud haddaan maanta jecelahay, furuudka noocyadiisa le maanta dhan ii sheegay maho. Waxaa dhehee cranberry yaa fiican, strawberry wadnuhu u fiican yahay. Maanta dhan furuudaa ii sharxay maho markaan furuud jeclaa. Gabadhan waxay jeceshaa looga sheekeynoyaa.
Iyadaa rabta dhe marka in laga sheekeeyo.
Haa abaayo, haa.
Ah, waa fahmay, okay.
Faham. Marka waa idinkaga baxay. Big boy, isku sii soco.
Walaalo hubaale baan doonaya inaan Kula yaro wadaago.
Big boy, noo hadal marka sheeke. Soo dhawaada idinkana baaya.
Waxa weeyaan gabadhan waxaa tidhi yacni inay shaqaysato, horumar samayso, yacni inay sii socoto. Dee gabadhani horumar weynba waxay ka gaadhay TikTok. Inta lacagay kasoo xarayso horta moogta gabadhani ma og tahay in ay meeshan wax ku dhadhamisay oo intay waa gabadhan quraac karsan, qada karsan, casho karsan, intaba take away restauranada ugu waaweyn ka cunta, kaamkii ka maarantay, bahal gurigaa kiraysatay. Waxaan ku idhi dharka saa intay xabad intay saa usoo iibsato ma dhaqdee, kiishay ku gurtay tuurto, nigiska boqol boqol xabo, 50 ay xaddo iyo 50 ay iibsato ay guratay. Waxaan ku idhi ninkii ay tiri ha shaqo tegina, inoo fadhiiso, anigun idaawo, haddaan ku idhahdana kac, haddaan ku idhahdana fadhiiso, uu yidhi haye, ay addoon ka dhigatay, meel fadhiisisatay. Waxaan ku idhi gabadhani waxa weeyaan gabadha systemka fahantay ee tiri intaan lacag u kallihi lahaa iyo iskuulkoodaba waaban ka wada maarmay, halkanaan fadhiisanaya, bahal kursiyaa noo soo iibsatay. Waxaan ku idhi maalinba nooc loola timaada. Marka waxa weeyaan inantani halkan bahal bay ka dhadhamisay. Waxaa tiri ta kale waxaan ay kan ay hadda kan inankan dheere ee mindha Italy jooga istaahil waxa ay u jeceshahay inay maqasho dhaqan xumada. Qofka waxa weeyaan waxa uu jecel yahay inuu maqlo waa waxa ka maqan. Gabadhani reasonka ay u jeceshahay inay waxan intimacy sida ay maqasho because she doesn't have it, ma haysato. That's why uu qofku jecel yahay dhegihiisa waxa ka maqan inuu maqlo. Qofka dharagsani waxa uu ka dhargay ma doonayo inuu maqlo. Inantani baahi waxaa qabta, waxay qabtaa nin ah ayna ka dhargi karin. Macalin dugsi buu hadda sheegaya big boy oo haddana mid kale ay ka dul raacday. Reason for being dareenkan iyo waxaanay raadinaysa bayna heli kareen. That's why inantani anger issues ay haysato, ay dumarka ugu cadhoonayso, ay islaamo ugu yeedhayso, cadho fara badanna ay ka buuxdo.
I think nolosheeda struggle fara badan ay soo martay, ay dhaqan xumo ay dhaqan xumadeeda doonaysa inay ku hormarto. Dhaqan xumadeeda markay halkan Jarmalka timina ay tiriba, "Hadda waxaan ahayba free woman, waxaan doonana waan samayn karaya," ayay noola soo fadhiisatay. Marka waxaan Istaahil meeshan kama maqnaanayso, meeshan waxbay ku baratay. Soomaalidiyo inta xanuunsanayso inagu wada badan tahayna way wada daawadaanba. Qaar ay ka ahayd ay la yaaban yihiin, ma indhihiina mise waaba run? Qaar ka ah iyada majeeranayay iyo qaar ay qosol ka tahay iyo qaar ay waali ka tahay, intaasaa loo kala baxay. Inanta waxa weeyaan haddaba seebaa loogu sii wadi karaya? Waxa weeyaan hadalladeeduna waa isdhaaf oo waxay doontay ka hadasha. In waxay ka hadasho kolba inta laisku geeyo la report gareeyo oo dhaqan xumada hadda maanta nidhaan dhaqan xumo iyo xaasi, they don't care. Laakiin waxa kale ka hadasho, qabiilada isku dirayso, dumarkay caayayso, kanay maxay yacni waxyaalo fara badan oo khalad ay gasho, taasoo kale waa lagu dacweyn karaa. Laakiin Istaahil haddii 100 sheekh u imaadaan ay hor fadhiistaan ay idhaahdaan dhaqan xumaan kaa daweynayna, weligeed dhegeysan mayso, because waaba dhaqan xumadiyo socota.
Horta hadalkaa sheegta dhan waa runtaada, because haddii haysto jalaq walaq fiican, ilma yar wixiisii mee sheegi laheen. Meeshaas jalaq walaq kuma haysanin. Ninkan iyo iidan waxaa ka dhexeeyay sheer ah ka dhexeeya oo lacag ah. Lacagta markii la waayane iida qadkay ka baxday, because qoftan cunitaankeeda zaa'id waaye. Ninkaane asiga naftiisii wax uu u quuri waaye.
Ku darsa hal saxan oo bariis markii laga gooyo, hal saxan bariis isla cuneen.
Maalintii waxaa ugu dambeysay kalluunka laga bixinaya 100-ka euro laga bixinaya, kadib lacag kale maba ma helin.
Aada lacagaa lahayn kama naxaysid moogta, lacagta haddaan soo shaqaysan kama naxaysid moogta, oo kusoo daalin.
Because rashka lacag free oo arkay.
Lacagtaad kusoo dhididay ayaad ka naxdaa.
Aad soo shaqaysid waa ka naxaysa oo kusoo daasha moogta, laakiin middaa iska kaa soo gashay kama naxaysid.
Laakiin su'aal kale idin weydiinaa.
Laakiin dadka siinaya inta kusoo rafaadan u dirayaan ka yaaba.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Wadankaas isku hal waa amleenaa. Iyadoo lacag lagu lahaay ee wadanka ka carartay, lacagta moogtaa way badanaysaa qofka wadanka markuu ku cararo.
Of course annaga saas waaye.
Deynta kuwa kala bixinaya, kuwa kale lacag ka bixiyene, maalintii waxay tagaysaa euro.
Inkaasaan dhahnaa Inkaasadaas aad Okay.
Aniga xataa waa qabnaa, inkaas waa qabnaa, haa. Marka hadda haddii lacag iska bixinin ee inkaas ay gasho, Yurub oo dhan waa laga soo helaya meeshay tagto.
Haahe, waa lagu arkaa soomaa bashuun lambarka maxaa dhahdiin idinka dhalashadaaday haayaan soomaa, way arkayaan.
Data shows waaye, laakiin magacay bedeli kartaa.
Magaca daa bedel, da'da iyo faraha ma bedeli kartaa farahaagana?
Haddana ku darso iyada baasaboor ay haysatay, wallaahi nolosha.
Haa, sharciga binaa sharci way haysata wadanka sharciga ku leed soomaa.
She's famous on social media. Meeshay tagtaba Soomaali baa report garanaysa, dhaysa waa tan xagaasay joogtay. Marka Istaahil meel ugumay bixin Jarmalka, holiday bay u baxday.
Waa arkeenaa fasax marka samarka dhamaado waa la arkaa samaraa lagu jira soomaa.
Ani xogta xogta idin keenay been ma noqon karto, because qofka aa la hadlay waa qof oo iida oo ahal isku yihiin oo isku dhow.
Ah, okay.
Haddaba maadaama adiga tahay big boy ah oo anigu aadan kuu aaminsanahay, adiga ahaan baan taa kuu siiyey, waayahay.
Haa. Marka Laakiin fikrad qaldan waaya.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay kulligiin
Wacalaykum salaam, soo dhawaad.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa soo dhawo.
meesha saaran. Maya, waxaa yaab ah maarta, hadda wadan bay joogtay, sharci bay ka qaadatay, hadda another wadan kaley tegaysaa. Marka ma waxay rabtaa haddana inay sharci kale ka qaadato? Waaba dhib miirane waxaasoo dhan ay samaynaysaba, no.
Oon dhib ma taqaan, hadday dhib taqaano waxay sameynayso dhanta iska daysay, sharciga wadanka u yaalla qaadan laheeda.
Fiiri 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 Hal mar, hal mar, mid kale hadda ii soo sheegay. Waxay rabtaa inay dhahdo wadankaas waa lagu soo cunsuriyeeyey, waana la weydii doonaa wadankeena yaa in la cunsuriyeeyey Istaahil iyo in kale.
Haa, Jarmalkaa laygu soo cunsuriyey leedahay.
Exactly, waa ku noolaa waaye.
Hadday interview ku darsato hadhow waa loo diraa, ma oga miya ayada fara dadkan waa isla shaqeeyaane.
Hadda Jarmalka maya, hadda Jarmalka soo maxkamad uma taalo, hadda ayada soo maxkamad uma taalo oo maxkamad sooma sugayso.
Yes.
Soomaalida sawirkan waa last Hal mar, hal mar, hal mar.
Ha, hadday tirahdo waa soo cusub ya.
Sawirkan Soomaaliya waa last year, laakiin qofkii hadda ila joogtay ee u tagtay waa mursalka meesha saaran.
Ha, kan ninkaanayto.
Ah.
Ninkan waaba ninkii iyo Habeen Habeen oga sheekeynaya wax xun buu wiilkaas ka hadlayay, wax
Ayada nin lama daba orday walaalo. Bismillaahi.
Jalaq walaqda Og sheekeynaya, yes.
xun. Ha, wax acuudu billaahi nolosha qofkii arka waaba ya.
Ayada fiiri way dhegaysanaysay way la waday markii commentiga loogu ayada way dhegaysanaysay, way la waday markii commentiga loogu daadto, maaragtay, alla waxaas maxaa waay, ay tiraahda naga dhaafno adigana. Marka hore waa la wada, ka waran reer commenti walaa shaqo badanaa haysiin idinka.
May commentiga wax walbay qoraane, laakiin ayada hadda hadda ayada lifekeeda ma waxay rabtay Hadda ayada lifekeeda ma waxay rabtay inay 24 hours ay geedkan fadhido, meesha inay fadhido oysan nolol kalaba yeelanba.
Markaasay ka joojisay warkaas markaasay joojisay. Saasay rabtahaa. Saasay rabtay, shaqay buu aragtaaba ka waran.
Saa ma soconaysa Adduunku saa kuma shaqeeye yah.
Ee guriga u kireysatay, maxaa kugu dhacay? Guriga u kireysatay.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, laakiin maya inaysan soconaynin.
Noloshaas marka ma Yurub noloshaas laguma noolaan karo abaayo, noloshaas laguma noolaan karo.
Maya, wiigii bay 15 bay samaynaysa 12,000 toban kun bay samaynaysa.
Yurub iyo meel Yurub iyo meel walba Abaayo, meel walba, meel walba yah.
Okay.
Bal adiga subaxdii soo kacoo geedkan soo fariiso, mo maanta dhan hadal, nolol ha qabsanin, ha shaqaysanin, oo dad baan lacag ka sugayaa.
Kun oo
Taas life anigu ma arka, maogtahay gabadhaana ma aqaan.
Xanuunaa laga qaadaa, mogtahay, aaladda hadda ku jirtid adiga dhan waxaa noqonaysaa nooc kaleeto.
Waa laga qaadaa. Gabadh iska xanuunsanna way tahay, xoogaa yaroo iska maskaxdeedana waa iska, laakiin anigu ma aqaan nolosheeda haddii rabtay inay ku noolaato saan, hadda wax soconayo waxaan ma aha, maogtahay.
In isku dhex wada xataa ma garanto, ma fahanto. Waxay rabtaa inay jiifto habeenkii dhan, meeshan ka daldalanto, maalintii dhan saarnaato, wax walba nooga sheekeyso. So nolosheeda dhan waxay u aragtaa iyadoo Yurub weliba joogto, fursad heshay oo sharci Ilaahay siiyey, inay hore u socon leed. Waxay rabtaa inay dib isku celiso, ay rabta maanta dhan intay ka hadasho. Dadkan daawanaya sharciyo waaweyn ay haystaan.
Maxay u haysan waay dadku waa shaqaystaane.
Nolol ay haystaan, guryey leeyihiin.
Ma ani waa yaaba, ani gabadha yarta waa la yaaba wax dadka u soo koro. Aniga may, wallaahi qaladka waxaan saarayaa dadka qolkeeda ugu gala oo beenta u sheega oo runta aanan u sheegi karin oo soco waa fiican tahay, saa samee, saan samee dhahayo. Aniga kuwaasaaba igala sii liitaba, moogtahay. War gabadhan waa u jeedaan, runta u sheega. Faamilkeeda qof inuu telefoon usoo diro u yidhaahna heedhe, waxaa nolol ma ahane, noloshan ka bax oo ama samayso. Iyadii baaba waxa waaye waa loo soo koraa, markaasaa laleeyahay haye soco. Hadda waxay tiri qabiil baa i dacweeyey maalin dhaweyd. Islaam baa u saarneed meesha, islaanta u saaran waxay ku tiri waa ha intaysan soo raacaan bay ku dacweynayaan. Ee see kuu dacweynayaan? Qabiil qabiil kuma dacweyn kari, qof baa ku dacweeyey. Gabar baa saarneed oo si fiican u hadashay, waxay ku tiri looyarkaaga weydii yaa i dacweeye ku dheh.
Dad maa ka dhageysa qabiil qabiil may taqaanaa dowladda la joogto waa beenteed iska leedahay.
Qabiil waxma dacweeye. Marka aniga waaba la yaabayba.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa
Qofkii aniga hadda maanta laysoo dacweeyo waxaan leeyahay qof baa qof
Jarmalkay leedahay Jarmalkay leedahay qabiil Daarood la yidhaahda ayay yidhaahdeen. Xageebaa booliiska intuu imanaya dhahaya qabiil baa kusoo dacweey, mayadaa weligeed jirtada.
Mayahay, annaga nagama dhaadhicsiin karto qofka haddii maanta ani lii dacweeyo qabiil hebelaa ku dacweeye liima dhahay, laakiin waxaa lagu leeyahay waa lagu dacwe, dacwadaasi waxaas waxaasaa lagugu haystaa, moogtahay?
Haddii aniga maanta maya
Laakiin qabiil heblaaya xataa magacaaga xataa lama sheegaayo adiga hadda dacweysa.
Idinka laakiin mis mis fiiri fiiri hamar hal mar hal mar Hal mar, hal mar, hal mar.
Marka dadka Afrika joogay ka dhaadhacsiin kartaa, annaga ma naga dhaadhacsiin kartaa waxaas.
Aniga waa ognahay taas qurbaha joognaa kulligeen.
Big boy big boy hadla balka.
Fiiri, mis dhihi karnaa rashka asaa dhahayay asoo leef ku jiro daaroda soo dacweeyeen. Asiga ma Asaga qalad.
Ee waa been, ayadaa u gelis afka. Adiga dhehno waad ogeeda meesha ila joogteen, u sheegno adiga ayada afka gelis asagana waa ku qasbaya inuu la wado, ma fahantay?
Laakiin turjubaanka Okay.
Hooyo, aan kuu micneeyo. Gabadhan iyadaa doonaysay qabiilada Soomaalida inay isku dirto.
Haye, ku soco.
Gabadhani waxay fahantay seebaan wax ku helaa. Gabadhani waa gabadha la soo fadhiistay social media in ay qabiil madaxa iskugu dhufato. Daarood baa i dacweeyey, waxay doonaysaa inay qabiilkeeda soo wada kiciso. Markii kalena Isaaq baa i dacweeyey, inay haddana qabiilkeeda soo kiciso.
Yacni gabadhani waxay fahantay inay qabiilada madaxa isku geliso. Taa weyn haddaba istaahil tay tahay.
Ee Dadka wax ayada kuma qaldane, dadka wax ku siinaya qaldan, abaaye.
Haddaba in laga dacweeyo. Maya, Jarmalka in taa weyn in laga dacweeyo, la yidhahdo gabadhani qabiiladii Soomaalida ayay isku dirtaa, oo dagaaladii aan ka soo qaxnay iyo orodkii aan ka soo qaxnayba istaahil baaba noola fadhidaba Yurub oo noola timi oo doonaysa Yurub dhexdeedii inay dadkii isku keen dhufato. Taasaaba lagu xidhi karaa gabadhan meel kaleba intaana aan
Ah, ma la ogolo de, ma la ogolo inaa waxaas ka sheekaysid, lama ogolo.
Because qabiiladii dhammaay loo soo cararay ayayba wada taaba ay noola timi, ay leedahay kuwa Soomaaliya joogana haddaad hadashaanna adeeradaybaa madaxda ahoo idin wada xidhaya, shuutan idin dhiibaya, shuutana mooji qofuu yahaye, shuutan idin dhiibaya.
Waa maxkamadda ninka Muqdisho fadhi, maxkamadda weyn waaye ninka fadhiya.
Waa ninka fadhiyaa.
Haa.
Hal ha la yidhahdo kaana way la shaqaysaa. Xasan Sheekhna waa adeerkay, ha la yidhahdo kaana way la shaqaysaa. Istaahilba waxaan ku yidhi qabiilkeedii bay promote garaynaysaa, leeda qabiilkayga waxbay dilaan. Marka Jarmalna wuu ila ogyaho, Jarmal baa igu yidhi Daarood baa ii imiyo, Daarood baa yidhi istaahil naga qabo ayaan dacwo ka nahay.
Maya.
Bal ma
Daarood iyo maya, Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Isaaq bay dacweeyey tiri mute.
Daarood iyo Isaaqo marka Jarmal markaa ma sheekh bay noo noqdeenoo gar bay noo jarayaan.
May, waa iska leeda abaa. Waxay aragtay sida Soomaalida wax looga cuno, ma fahantay?
Wallahi maaqa aniga maya hadda qofka intiina qurbaha joogto waa ogtihiine.
Waxay aragtay waxay aragtay sida Soomaalida wax looga qaato, ma fahantay?
May, intiina qurbaha joogto waa ogtihiine.
Ee waxaa sida Yurub ku jira iyada way ogtahay.
Ha, ma intiina qurbaha joogto waa ogtihiin. Qof hadduu maanta ani isoo dacweeyo, marka waraaqda la ii keeno waxaa ku taalla waraaqdaas qofkaasaa kusoo dacweeyey, maxkamad baa lagaa rabaa.
Maya.
Marka laguma dhahayo.
Magaca, maya, magaca xataa laguma soo qoraayo, ma fahmaysaa?
Magac ma la sheegaa? Magac way qariyaan, waa data show.
Magacyada waa la qariyaa. Ani hadda maanta haddaan waco booliska oo dhaho gurigaas waxaas waxaas waxaasaa ka dhacay, liima dhahaayo heblaaya noo soo sheegta lama dhahaayo, laakiin waxaasaa maqalnay, maxaa ka jiro waa lagu weydiinaa, laakiin magaceyga waa la qarinaa.
Ee dadkiina Yurub deganaan u malaynaa, dadkiina Yurub degan miyaad?
Annaga waa naqaanaa system waxaas been waaye.
Maraykan waa lagu Maya, Maraykan waxaa lagu leeyahay qofkaasaa kusoo dacweeyey, maxkamad hebelaa lagaa rabaano, waa dhamaatay.
Maya.
Sheekada waa xiran tahay.
Taa ma aha, laakiin anigu mid baan idiin sheegay. Istaahil waxa telefoonka looga qaaday waxa weyn istaahil reerihii bay ka aamusi weyday.
Telefoonna lagama qaado, wax ka jira male, telefoonka way haysatay.
Maya, Gurigii haddii laga qaaday Gurigii haddii laga qaaday gurigii cusbaayay ku jirtay bay dadkii ka aamusi weyday.
Waa tii la keenay waa been.
Yurubna dhaqanka yaalla waxa weeyaan haddii aad tahay 10 o'clock iyo wixii dhaafsan marka Ingiriiska waxaan haddaad aamusi weydid, yacni marka action baa laga qaaday gabadhani, markaa disability bay claim garaysaa xanuun.
Abaayo, waxaa guryaha Contractiga ma contractiga guriga markaa guriga kiraysanaysid bay ku qoran tahay intii saacadood aa hadli kartid, moogtahay?
Aamusi baa laga qaaday.
Marka saacadda annaga hadda waddankeena 5 saac weeye aa u dambeysa, ma fahmaysaa? Jarmalka ani ma garanayo laakiin
Maya, meel walba abaayo, meel walba abaayo.
Waxaa liisoo sheegay bishan guriga kirada rashka inuu bixiyey oo alaabtiin hadda xaraa.